Somaliland inkastoona maanta toor dhaqaale mid ciidan oo igu hoyraysa xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmayo dulmigooda asigoo gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin. Waxa iyana yaabkeeda leh dowladaha islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaanay inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America. Laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof islaam ka aamusi karin. Saaka tirada waxay maraysaa 905, 9,500 oo dhimasho ah. 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale duqey ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duqaya iyo kii sakaraadka lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid beri ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo caruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay labada cisbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isaguu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weynaan ka qableeya wula joogay, kama hadal. Ereygii u horreeyey uu yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya waxa caynkaas? Markaad islaamnimo ka tagto, bini-aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaadaya xaqii carruurta ilaahyo dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, kala gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaananu xuquuqdooda doonaynaa. Xuquuqdii ay lahaayeen humanitarian ha loo baadho bini aadmiga ay adduunkooda u sheegayeen, ay naga dhaadhiciyaan, ay noo akhriyaan maaday marka dagaal la laynayo. Waxaa nasiib darro ah dowladaha carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan muslim ahayn oo 80% kiristaane madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo u diiday. Waxaa iyana yaabkeeda leh dowladaha islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaanay inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay, oo qaarkood xidhiirka u gooyaan oo yidhahdaan waxaan biniadmi wax loo qaadan kara maaha. Somaliland inkastoona maanta toor dhaqaale mid ciidan oo igu hoyraysa xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmayo dulmigooda asigoo gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda. Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taagannahay, waalidkeedana u hortaagnaa. Waxaa kaloo xusuud mudan dagaalkii 54-kii Suez Kanaalka, markay Faransiiska iyo Ingiriisku soo duuleen Masar, Jamaal Cabdinaasir oo markaa curdin ahaa, in madaxweynihii Maraykanka ee berigaa joogay, madaxweynaha Roosevelt, inuu diiday inay weeraraan Masar Ingiriiska iyo Maraykanku, sidaana uu national ku noqday ay Masar leedahay Suez Kanaalku. Maanta madaxweynaha joogaa Biden waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad carbeed dad meel ku oodan oo rusheen oo garaacayo, waa madaxweynihii koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi waad hagagsatay halkaa kaga wad. Kii waxaa ka dambeeyey Ingiriiska prime ministerkiisii, waxaa ka dambeeyey kii Faransiiska. Meeday cadaaladii? Meeday waxa ay noo sharxiyeen? Meeday xorriyaddii? Meeday xuquuqdii? Waxaan leeyahay taa idinka socon mayso. Had kasta ha gaadhe, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa guul inay Falastiin xorriyaddeedii hesho, muslimkuna uu guulaysto. Cidda muslimku soo doonaysana waa ka soo horjeedaa. Aada iyo aad baanu aragtaan xaajo taa waa adkaynaya. Waxaynu kari karnaa maanta waa duco iyo hiilintaynu kari karnaba, midna kala hari mayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.